Weyni waa ogyahay wadkii dilaya inaad weecataan warkaa helay uu ninkii heese. Horta waa xaqiiq, ninkii xogayaha hore ahaa dhexmaraha isku bedelay inuu sidaa odayaashii hoodaale xogtoodii iyo sirtoodiiba odayaashuu meel walba la taagaya. Sheekadaas shalay markuu soo baxdo isagu iskeenay, odayaasha midunbaa laga filayaa ninkaa inay xilka qaadisna ku sameeyaan, berina ay ka noqdaan dee iyagu TV-ga u dirin. Haddii kale waxay noqonaysaa ila waa xoghayihii dhammaay afka wuxuu ku hadlaa un hoodaale. Shalay tole wixii uu TV-ga kaga hadlayay xusbiga Wadani leeyahay in ay odayaashu iyagu direen ay ka mas-uul yihiin. Dad badan baa fikirka aaminsan. Xalay oo dhan waxaa lahaa ka daa, odayaashu way is caddaynayaan. Odayaalo halkay salaada idinka xidhmi laadahay eed isku laadiidiin waa dhexmaraha. Ninka ama xilka ka qaada ama warkiina caddeeyo, annagaa ku wadana dhaha, waa labadaa mido. Waxaan arkaya oo kale arrintii sharciga dastuurka oo dadku ay aada ugu muurasan yihiin, ilaa Guruujana la idhaahdo oo isagu qoladaa la shaqeeya Xamar weli ayaa isna inoo sheegay inay qalad tahay, Soomaaliyana lasoo weerarayo. Inaadeer Guruujow, haddaan adiguna soo weerarin Soomaaliya waxba naga qaadi mayso. Haddaadan adigu u muxuaha yusra hartiyeyna, Soomaaliya waxbay naga qaadi mayso. Ee haddaad leedahay waan u yusra hartiyeynaya, noo sii sheeg aan sii diyaargarowne. Warka waa cad yahay, saaxib. Arrinta kaley noqotayo ninkii Cismaan Kujare la odhan jiray oo Dahabshiil mushaarkii ka jaray uu shalay halkaa ka dhureeyey, waxba kama jiraan. Ganacsatadu reer Somaliland, ganacsatadu way idiin feebar samaysaa, hantidoodii bay fadhigeedii ku keenaan, iyadoon insurance lahayn, iyadoon dayn ayna ahayn ayay sariirtaad jiiftaan dusheeda keenaan. Hadal inaad caydaan iyo inaad aflagaadisaan idinkama geeyaan ganacsatadu. Wax walba waa loo xidhi. Haddaad waxba qabsan weydeen, of course, inaad wax beerataan ma ogolidin, inaad dhul ku foorastaan ma ogolidin, inaad nin walooba aad heshaad u baahantahay caana maraaciga lagu cabo Yurub, caana maraaciga lagu cabo Sacuudiga, shaaxa lagu cabo Ingiriiska, inaad heshaad u baahantay, inaad sharkaagii tumato ma rabtid. Markaa ganacsatada ayaanu idin hordhigin inay mushaar siin jireen ka jareen. Ganacsatadana waxaa le war dadka waxaad barteen dee ugu wada. Cismaan Kujare wuxuu degan yahay arbeyga ku taalla halkaa Sheekh Madar, kiradiibaa odayga ku taagan. Dee odayga kirada ha ka jarina. Dadka markaad danihiina ka dhamaysataan aad kirada ka goynaysaan, at least digniin siiya dee oo dhaha sanadkaa bisha sagaalaad laga bilaabo fasax baad naga tahay. Qofku meel kalaa sii raadsadee, qofkunbaad halkaa ku dhegaysaan. Iminka nin kalarkaa la haysta dee ma waxaanu odhan ba waa wadan ganacsato qaatay. Adduunyada dowladuhu say u dhan yihiin, Yurub, Maraykan, dhammaantood kontaraagyada waxay siiyaan ganacsataa la siiyaa si wadanka hore loogu baro. Waxaan islahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro kula xisaabtama gobolnimadii Gabiley. Waxaan islahaa Cabdiraxmaan Cirro ballanqaadadiisii weydiiya uu idiin ballanqaaday. Ismaan lahayn anigu caasimadda ku murma Cabdiraxmaan Ciro, laakiinse waxay u eg tahay wasiiradiisu hawsha ay wadaan, weliba wasiirka maaliyadda iyo wasiirka duulista ugu tun weynaadaane iyo inanka bangiga joogaayo, hawsha ay wadaan waxay u eg tahay dagaalkii ay ka rideen Boorama inay mid labaad ka rabaanoo Hargeysana dhiigu qulqulo. Caqla war sharca waxaan idinka yeelana maaha in lagu murmo maaha. Wixii aad ballan qaadeen baa laydinka sugaya, wax kale ha isku furina. Budladihii hore aad dhigteen ayaanu idinka rabnaa. Gabiley maayirnimo gobolnimadeedii waanu idinka rabnaa. Caasimadana in lagu murmo maaha. In odayaal dhaqameedkii buurta Gacan Libaax weli alaanka ay shaqadii sii wadaanna wax loo fadhiye maaha. Taasi waxay caddaynaysaa in ehlunaarnimadii la sheegaya ay dhab tahay. Markii hore waxaana lagaga jawaabay markaan ehlunaar maxay tahay macnaheedu, waxaan lagu yidhi walaal kursi la'aantaan haysay ha naga hoos qaadina. Waxaanu si niman tola weeyaane ha ka hoos qaadina baasha. Laakiin ehlunaarkii weli alaankaa ninkii hadduu shaqaynayo oo hudheelada waaweyn taagan yahu, maalin walba labayna soo garab istaagayo oo golihii deegaanka uu u kala abtirinayo magaalada caasimadda Hargeysa, horta waxaas wax la iskaga tegaya maaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirrana waxaa looga fadhiyaa gobolnimadii Gabiley ee looguma fadhiyo muranka Hargeysa inuu daawado. Taas waa qodob. Midda labaad, haddii la leeyahay annagaa bahasha go'aaminaa, dee annagaa go'aaminuun bay noqonoo Hargeysaan horeba idinku sheega laba maayar bay yeelanay. Waa ballantaas, laba maayar inay yeelanayso caasimaddu. Haddii la kala xishoon waayna waa la kala baqiyo, allaygu ogyahay. Malaha aamusnida iyadan iyo iska socodkan baad ayaa ruwaayad u qaateen. War Hargeysa haddii hawshaasi ay siday tahay odayaashaasi faraha kala bixi waayaan, toos baa la iskugu barinaya. Anaa been idiin sheegi maayo.
Isla xisaabta kinaalkiisii buu ahaanaya. Waan anigu waxaan islaada xusbi baa xusbi ka guulaystay, ee ismaan lahayn reer baa reer ka guulaystay. Reerkan aad ku soo haliilaysaan 60% baa idin codeeyey, oo ganacsatadoodii baa idinla socotay, oo siyaasiyiintoodii waaweynaa baa idinla socotay oo idin taageeraysa. Nimankii ugu cuslaa reerka idin taageeray, ilaa suldaankii guud ee reerka idinla socday. Haddaad waxaasoo dhan indhaha ka qarsateen ood isbideen inaad hawl wadeen, haddaad toos layskugu beeri taad Boorama ka dhigteen, Tulleegna Hargeysa way ka dhici. Sow 300 qof Boorama kumaydu dhaawicin, 50na kumaydu dilin. Intaad ciidan geliseen, tanna ciidan soo geliya. Haddaba dadka shacabkaana waxaa leeyahay, waar u diyaar garoobaniyo. Waxaan eegasho way dhaaftay in halkaa laysku soo istaago oo toos layskula hadlay maraysa arrintu. Anigu fasax baan idin siiyey in badan baa nabadda, nabadda, nabadda maba rabaanba niman kale nabad. Weliba wuxoodii baynu samaynaynaa soo.